Laakiin haddii Soomaaliya ay mowqifkeeda bedesho oo Etoobiya ay u ogolaato inay dekedeedii ay qaadato, ay ogolaato, micnaheedu waxaa waye dowladda imanka jirta aan meesha ku shiray qaaradda Afrika ku shiraysay, laakiin bahdilkaas uu ka baxsan lahaa haddii uu diri lahaa wasiirkiisa arrimaha dibadda.
Dhankan waqtiga uu soo baxay heshiiskan isafgaradka ah ee Somaliland iyo Etoobiya, dowladda federaalka waxay qaadatay mowqif ah inaysan arrimahan dowladda federaal, dowladda Etoobiya aysan kala hadlaynin, aysan ka heshiinaynin. Haddii miis wada hadal ay isugu imaanayeenna, kooda hore Etoobiya inay ka laabato. Hadda waxaa arrinkaa kasoo cusboonaaday in amiirka Qatar qadka taleefanada uu labada madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kula hadlay iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu wado waan waan. Marka waxyaabaha la isweydiinaya waxay tahay, Soomaaliya ma waxay ka noqotay mowqifkii hore ee arrintan ugu istaagtay oo ahaa inaysan heshiis ay ka galaynin ama aysan wada xaajood kala yeelanaynin Etoobiya? Wadada ugu horeysay ee miisay ku wada imaan karaan ay tahay Etoobiya kooda hore inay ka noqoto. Arrimahan soo cusboonaaday maxaan ka ognahay?
Fiiri, horta wadan waa dhexdhexaadin karaa laba qolo oo micnaha laba wadan oo iskhilaafsan, wadan oo friendly ah ama saaxiib, laba wadan waa dhexdhexaadin karaa. Taas iyadoo adduunyada waa wax iska normal waaye, wax ceba ma aha. Laakiin mid waxaa weeyaan dowladda Soomaaliya looguma fadhiyo inay gorgortan ka gasho qarannimadeeda, sharafteeda iyo wadajirkeeda. Gorgortanka ma gelaysa. Etoobiya waa inaysan haba yaraatee damaca ku saabsan inay Soomaaliya ay deked xoog ugu qaadato inay ka tanaasusho weeyaan. Dhibka Etoobiya wadda, the source of tension of conflict of the region waa Etoobiya. Meesha yacni dhibka ka soo baxay, khilaafka iyo tension ka soo baxaya Horn of Africa oo Etoobiya weeyaan. Marka Etoobiya iyadoo ciidan ka joogto Soomaaliya oo AMISOM ka joogto Soomaaliya oo ciidan ugu dhinteen oo runtii yani waxaa weeyaan sharaftii, yani karaamadii ay bata waddankula ayagaa dhuminaya, ayagaa dhumiyey. Waxayna ku dhumiyeen damac oo dekedeed ay ku dhumiyeen. Marka hadda waxa weeyaan waxaa loo arkaa hostile nation baa loo arkaa, hostile state baa loo arkaa. Marka inay waddanka ka baxaan waaye, dalka inay ka baxaan weeyaan, oo haba yaraatee dalka aysan ciidamada Etoobiya aysan ku jirin, aysan joogi karaynin ilaa ay ka noqonayso damaceeda ku aadanaa inay deked xoog ku qaadato oo ay marka ciidan geysato. Taas markay ka tanaasusho, waxa kale waa laga hadli karaa. Laakiin intay damaca noocaas uu jiro, wadahadal kasta oo la galo waxaa weeyaan wax meel u dhalinaya ma laha, wax meel oo kasoo baxa ma laha.
Waanwaantan hadda ay bilowday dowladda Qatar maxaa kasoo bixi kara?
Hal shay ayuu ku miro dhali karaa keliya, waana Etoobiya ka noqotaa damaceeda guraacan oo ah inay micnaha yani dekeda Soomaaliya xoog ku qaadato oo ciidan ay geysato. Taa hadday ka baxdo, ay ka noqoto, inta kale waa laga heshiin karaa. Haddii taa marka uu amiirku ku qanciyo Etoobiya oo marka ay ka noqoto ayada, dhib male. Marka ayada waxaa weeyaan waxyaabaha kale oo waxyaaba iska secondary ah oo markaa laga wada hadli karaa.
Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaato in dowladda Etoobiya miis wada hadal ay isugu imaadaan oo arrimahan ay ka heshiiyaan, maxaa ka dhalan kara?
Maxaa laga heshiinayaa?
Arrintan is-afgaradkii ee badda Somaliland iyo Etoobiya.
See looga heshiinayaa?
Ma aqaan waxay ku heshiin doonaan se ay ku heshiin doonaan, laakiinse haddii ay dowladda ay ogolaato inay miiska imaado oo marka hore ay diiday.
Fiiri, dowladdu way ku saxsanayd inaysan Etoobiya la fariisanin iyadoo aysan ka noqonin damaceedii guracnaa oo ku aadanaa inay deked xoog ku qaadato. Markay ka noqoto waa la fadhiisan kartaa. Waana sababta keentay marka amiirka Qatar inuu kala dabqaado, sababtaasaa keentay. Laakiin haddii Soomaaliya ay mowqifkeeda bedesho oo Etoobiya ay u ogolaato inay dekedeedii ay qaadato, ay ogolaato, micnaheedu waxaa waye dowladda imanka jirta waxay samaysay wax loo yaqaano treason, qiyaamo qaran bay samaysay, wadankii qarankii qiyaantay. Marka taasna qiyaamo qaran waa la garan karaa waxa ka dhalan karaa, waxa ka dhalan kara cid kasta way og tahay. Marka uma malayna inay taa ku dhiiran karaan imanka, inay taa ku dhiiran karaan uma malayna. Lakin hadday ku dhiiradaan, qiyaamo qaran bay galeen, ummadda Soomaaliyana taarikh xun bay ka galeen. Marka waxaa weeyaan heshiiska halka shay oo ku dhaqangeli karaa waxay tahay in Etoobiya damacaas ay ka noqoto, si publicly ay u sheegto in arrinta ay ka noqotay.
Ilaa hadda seed u aragtaa qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahday arrintan ku saabsan heshiiskan is-afgaradka Somaliland iyo Etoobiya?
Wallaahi runtii anigu haddaad fikraddeeda i weydiisid, Si yaroo jilicsan ay ugu jawaabtay, si yaroo jilicsan ayay ugu jawaabtay. Dharbaaxa qofkaa ma celisa, qofay kugu jirtaa. Waxay ahayd in ciidankan wadanka Etoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya ay ka baxaan. Waxay ahayd Ethiopian Airline in la joojiyo. Waxay ahayd qaadka ka imaanaya Etoobiya in la joojiyo. Waxay ahayd safiirkooda inay ceyriyaan ilaa muddo laga gaarayo. Waxay ahayd inay macnaha ay ciidanka Soomaalida, dadka Soomaaliyeed la abaabulo, loona sheego meel kastay dibadda ka joogaan iyo gudahaba in wadanka lagu soo duulay, dalkana xoog lagu qaadan rabo, oo markaa yani mobilization waxa la yidhaha uu sameeyo oo wadanka ku sameeyo. Taasay ahayd, laakiin intaba hadda ima muuqata. Marka waxa kaliya uu sameeyey waxay tahay safiirka buu yani hadda yani uu yidhi wadankaadi ku laabo, iyo waxa weeye wax ka hadda waxa weyn hadda uu sameeyo on garanaya ma laha. Marka intaa in ka badan baa laga sugayey yani runtii xukuumadda iminka ka jirta Muqdisho inay ku dhaqaaqdo, laakiin waxaad moodaa runtii inay yani siday ugu jawaabtay ay ahayd si aada daciifnimo ay ku jirto, maartay, si adag uguma jawaabin. Waxaa keliya runtii ku guuleysteen oo runtii ku ammaani karana waxay tahay diplomatic shuttle buu sameeyey aada u fiican, oo marta waxa weeye wuxuu ku qanciyey yani wadamada reer galbeedka iyo wadamada Carbeed iyo African Union iyo United Nationka iyo Arab League iyo Organization of Islamic Conference. Wuxuu ku qanciyey in qarnimada Soomaaliya ay muqadis tahay. Waxayna ka soo saareen, waxa weeyaan waxay ka soo saareen yani war yani waxa weye communique ay leeyihiin qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo muqadas. Taas uu ku guuleystay dhinaca micnaha waxa weye diplomatic shuttleka uu ku guuleystay, laakiin locally dadka Soomaaliyeed inuu u sharxa khatarta amuurta ay leedahay iyo inuu mobilization ku sameeyo ayaa weli ka maqan, iyo in tallaabooyin adag uu qaado uu u muujiyo haba yaraatee waxa weye arrintan inay arrin sahlan aysan ahayn, oo markaas Etoobiya marka fariin adag loo diray ahayd, laakiin fariin jilicsan buu u diray. Halkuu fariin adag u diri lahaa ayuu fariin jilicsan u diray. Taa marka waxaa weeye saasaan ka leeyahay.
Waqtigii uu cusboonaa heshiiskan waxaa jiray shir madaxda Midooda Africa ay ku yeesheen Addis Ababa oo madaxweynaha Soomaaliya uu kaga qayb galay, bulshada Soomaaliyeedna ay u arkeysay inay qalad ku ahayd madaxweynaha in shirka uu ka qayb galo. Inta uu shirka uu joogayna carqaladeyn ayuu kala kulmay dowladda Etoobiya. Labadaa arrimood markaad isku qabato, seed u aragtaa madaxweynaha shirkaas inuu ka qayb galo? Ma ku saxsana ama ku qaldana?
Horta shirka wuxuu ahaa shir oo macnaha Qaramada Midoobey loo qabto uu ahaa, midooda, sorry, shir ay qabteen African Union buu ahaa. African Union xaruntiisa Addis Ababay ku taallaa. Marka waxa weeyaan markaan tusaale kuu soo qaato, United Nationka xarunta wuxuu ku yaalla New York ku yaalla. Iiraan way tagtaa, way ka qayb gashaa, ayadoona ognahay xiriirka Iiraan iyo waddanka Maraykanka meeshuu taagan yahay iyo heerkuu marayo. Waxay ahayd inuu u diro wasiirka arrimaha dibadda ama prime minister u diray ahayd, laakiin inuu ka qayb galo aydan dhib ma aha, wax mushkila leeda ma laha, because meesha waxaa isugu imaanayay madaxdii Afrika isugu imaanaysay. Inuu marka madaxweyne ahaan meesha ugu qayb gala wax dhiba ma arkeynin, laakiin maadaama waddankii waddan hostile u noqday, maadaama ay dhici karta inay yani ay ku sameeyaan yani wax loo yaqaano yani undermining ama bahdil, inuu xogoo taga waa laga fiicnaa. Waxay ahayd inuu wasiirka arrimaha dibadda uu diray ahayd, uu ka qayb galo oo marka meesha uu kasoo jeediyo. Marka taas waxa weye runtii waa wuxuu ka baaqsan lahaa waxa iminka ku dhacay, ayuu aada ugu baaqsan lahaa. Laakiin tegitaanka uu tagay meesha iyadana wax mushkila ma laha, maxaa yeelay waa madaxweynaha, madaxweyne ka tirsan madaxweynaha qaaradda Afrika waaye. Maxaa meesha ku shiray? Qaaradda Afrika ku shiraysay. Laakiin bahdilkaas uu ka baxsan lahaa haddii uu diri lahaa wasiirkiisa arrimaha dibadda.